Abuurto oo fureenno badan baa dhalanaya oo buuraha soo gelaya, oo fureennadana waxay sii dhalayaan qarandumis. Qarandumis bay dhalaysaa. Bishan bisheedii baa dad lagu laayay mudaharaada iyo Hargeysa dhexdeeda. Ciyaal qaar baa sekada shanaad lagu toogtay, inan yaroo sekada shanaad mariyay.
Waa Maxamed Abiib, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada SNM. Waxa uu si cad ugu doodayaa in Muuse Biixi Cabdi uu dili doono, islamarkaana uu ku bixi doono gacanta sargaalka lagu magacaabo Oof Wareen, oo Muuse maalmihii dambe uu aad magaciisa uga baqayey. Maxamed Abiib oo isaga oo dhiiran ka hadlay golaha wakiilada ee nidaamka SNM ayaa yidhi: Muuse Biixi waxa uu la soo baxay dhaqamo la yaab leh, waxaana bulshadu waayihii dambe ay ku arkayeen dhaqamo ay si weyn ula cajabeen oo la yaabeen oo muujinaya in ay yihiin dhaqamo aada u liita. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu weeraray deegaanada SSC, islamarkaana uu waxba ka qaadi waayey, ku fashilmay awood ahaan iyo militari ahaanna uu xitaa wax tillaabo a qaadi waayey. Waxa uu sidoo kale sheegay markii uu carooday ee loogaga awood batay deegaanada SSC ee ku fashilmay magaalada Laascaanood oo ku guuldaraystay Gooja Cadde, islamarkaana halkaas lagu go'doomiyey, in ciidamo uu dhoobay gobolka Awdal, magaalada Booramana uu dad badan ku laayay isaga oo si bareer ah u toogtay. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay waxaas oo dhan ka horeeyeen weerarkii lagu qaaday axsaabta mucaaradka ah iyo qaabkii sida bareerka ah loogu toogtay dhalinyaro xisbiga Wadani u mudaharaadayay. Waxauna sheegay in dhammaan ficiladaas ay muujinayeen Muuse Biixi in meel daran uu ku bixi doono. Waxa uu sheegay in hadda uu soo baxay sargaal Muuse Biixi oo keliya u dhaaranaya, islamarkaana shaqadiisu ay tahay in uu madaxa ku dhufto oo qaarajiyo Muuse Biixi oo keliya, wax kalena aan rabin. Maxamed Abiib waxa uu ku doodayaa in Oof Wareen nin la yidhaahdo oo Muuse uu ka baqo, marka madaxtooyada la joogana magaciisa aan la sheegi karin, in uu soo baxay. Ninkaas Oof Wareen la dhaho ayuu sheegay in uu si walba uga awood batay, uga karti batay, uga saameyn batay, ugana cadaawad batay Muuse Biixi dadka weligood ay ishayeen, taasoo uu sheegay in sababtu ay tahay in Oof Wareen uu leeyahay hal taargad. Halka taargad ee Oof Wareen uu leeyahay ayaa waxa uu yahay in uu dagaal dhinacyo kala duwan aan la galo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Waxaana si toos ah sargaalkan lagu magacaabo Oof Wareen uu u qaadanayaa tallaabada iyo go'aanka ah in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira naflacaariga SNM iyo sidoo kale jiritaanka Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu u muuqdaa in hadda uu ka cabsi qabo ninkan lagu magacaabo Oof Wareen iyo sidoo kale ciidamadiisa. Oof Wareen waxaa buurta ugu tegay odayaal Isaaq oo dhan isugu jira, waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay la kulansiiyaan Muuse Biixi, in wada hadal la furo iyo in si toos ah miiska loo soo saaro waxyaabaha uu tabanayo iyo waxyaabaha uu arko in wax laga bedeli karo. Ninkan lagu magacaabo Oof Wareen waxa uu sheegay odayaasha Isaaq in laba tallaabo oo keliya ay kaga soo degi karaan isaga iyo ciidankiisu buurta Gacan Libaax. Waxa uu sheegay in aysan ku sugnayn buurta Gacan Libaax oo keliya, balse saldhigooda ugu muhiimsan uu yahay dhankaas iyo buurta Gacan Libaax. Ninkan sargaalka ah waxa uu sheegay in laba tallaabo oo keliya ay buurtan kaga degi karaan. Tallaabada koowaad waxa uu ku sheegay inay tahay in la kala badbaadiyo guud ahaanba dadka, Muuse Biixina laga qabto dadka oo laga soo dhammeeyo Muuse Biixi in uu isaga tegayo hogaaminta nidaamka oo uu gebi ahaanba iscasilayo, dadkana u caddaynayo in xitaa uusan ahayn musharax u taagan hogaaminta Somaliland, taas oo uu ku sheegay inay tahay arrinta uu arko inay tahay midda ugu habboon, midda ugu wanaagsan, midda ugu macquulsan iyo sidoo kale midda mar walba ka dhigaysa mid dhiigga dadka kala baajisa. Waxa uu Oofwareen ku dooday in Muuse Biixi muddada uu hogaaminayay Somaliland uu si gaar ah u bartilmaameedsaday waxgaradka Garxajis, uu xidhay, uu dilay.
Uu qashqashaaday, uu dhibaateeyey ganacsatadooda, uu ilgaara ku eegayey goobo badan oo ganacsiyaa uu ka soo xiray, qaadkii iyo waxyaabihii la midka ahaa isagu uu xirtay, in uu dhulal badan ka boobay Garxajis, iyo sidoo kale in wixii lagu ixtiraamayey ee ahaa inuu yahay hogaamiyaha Somaliland uu ka soo gudbay una adeegsaday dana gaara oo ah dadka inuu baloodhadii iyo beerahooda ku qabsado. Xitaa waxa uu sheegay in dadka qaar uu isku dayey in xoolahoodii uu ka dhaco. Waxuuna sheegay Muuse Biixi Cabdi in sidoo kale uu intaas beegsanayey siyaasiyiinta Garxajis, islamarkaana uu isku dayey in siyaasiyiinta Garxajis saameyntooda uu hoos u dhigo, taasoo ka dhigaysay in xaaladdu ay si walba u liidato, si walbana ugu adag tahay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi iyo kooxihiisa. Sargaalkan lagu magacaabo Oofware waxa uu sheegay in waxa keliya ee hadda xaaladda wax ka bedeli kara, muujin karana in dhinacyadu ay diyaar u yihiin nabadgelyo ay tahay Muuse Biixi oo gacanta kor u taaga, Muuse Biixi oo si cad warkiisa bannaanka usoo dhigta, iyo Muuse Biixi oo isku caddeeya in uu yahay in ninka dhibaatada qeybta ka ah oo iscasila. Haddii intaas dhici weydo, waxa uu sheegay sargaalkan lagu magacaabo Oofwareen, odayaasha Isaaqna uu dhegta ugu dhibciyey, in waxa keliya ee ay usoo degi karaan ay noqoto weerar, dagaal, rogaal celis iyo in ay beegsanayaan meelaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu saldhigtay. Ninka lagu magacaabo Taliya Oofware waxa uu sheegay in nidaamkan SNM iyo cidda la shaqaysaba uu nacay oo uu doonayo in gacantiisa uu ku qaarajiyo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Balse waxay odayaashu weydiiyeen SNM iyo magacan sababta uu wax uga sheegayo. Generaalkan lagu magacaabo Oofwareen ayaana waxa uu ku adkaystay in SNM iyagu ay usoo halgameen, Garxajis ahaan ay u dhinteen, ay dhiigga usoo shubeen, saraakiil badanna ay kaga dhimatay, ilaa iyo haddana la yaqaan. Oofware ayaana waxa uu sheegay in isaguba uu SNM qayb ka ahaa, isagoo wiil dhalinyaro ah oo askariyana uu kasoo qayb qaatay una soo dagaalamay. Balse waxa uu sheegay magacii SNM ee saraakiishoodu ay u baabi'een, ay u dhinteen, ay u dhaawacmeen, dhiiggii dhacaanka ay u shubeen, in hadda ay iska sheeganayaan kuwo xilligaas ku qaybsanaa quraacda iyo qadada sida loo soo qaado oo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo kale ah. Wuxuuna taliya Oofwareen sheegay in kuwaas qadada iyo quraacda keliya yaqaanay kuna qaybsanaa ay u naceen SNM. Cid walba oo Garxajisana waxa uu sheegay in hadda ay ka qoomamaynayso in SNM ay qayb ka noqotay, dhiig usoo daadisay ama dhacaan u shubtay, sababtoo ah waxa uu ku dooday cid isaaqnimo lala sheegto, cid walaalnimo lala sheegto, cid ehelnimo lala sheegto iyo cid lana noolaan karo ma aysan u dagaalamin. Haddana waxa uu sheegay in waxay u dagaalamayaan ay tahay Garxajis ahaan oo SNM iyo Isaaq iyo cid kale midna aan la maqashiin karin, taasoo sheegay inay tahay yoolka rasmiga ah ay fiirsanayaan. Maxamed Abiib ayaana hadda waxa uu kasii nixiyey Muuse Biixi, waxauna sheegay sargaalka lagu magacaabo Oofwareen waxa keliya ee uu ku degi kara inay tahay in uu gebi ahaanba nolosha dhaafiyo Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM oo hadda raadinaya halkii uu carari lahaa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo xaaladaha guud ee deegaanada la xiriira.